Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkanuu xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararkayaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah xaflad casho sharaf ah oo lagu soo dhoweynayo madaxweynayaasha maamul goboleed ee ka jira dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu xaflad casho sharaf ah u sameeyey guddoomiyaasha guddiyada kala duwan ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo soo dhammaystiray golihiisa wasiirada. Shirkii nabadeynta beelaha walaala ah ee wadadega degmada Taleex oo ka furmay magaaladaasi iyo labada beelood oo si rasmi ah u wada fadhiistay. Magaalada Amsterdam ee dalka Holland waxaa ka furmay kulan looga hadlayo maalgashiga dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudana, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu door korona. Haatan kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.